Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan maamulka degmada iyo odayaasha iyo guddiga iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan maanta dhagax dhiggan ka soo qayb galay, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waa ku faraxsannahay in aan maanta dhagax dhiggan kala soo qayb galno xaafadda Barwaaqo. Halkan waxaan u jeednaa in dukaamo iyo guryo waaweyn oo si fiican u dhisano inay waddadan ku soo jeedaan, laamigii uu gadaalkeenna maro. Dabcan waddadaanu marka waa waddo muhiima. Inay muhiim tahay na waxaa la ogaa doonaa markii interlogga la saaro oo la dhammaystira, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bulshada sideedaba inay isku tashato waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Far keligeed fool ma dhaqdo. Maamul hadda bulshadiisa aa ku tiirsanayna hadda maamulna ma noqon karo, shaqana ma qaban karo. Marka maamul iyo bulsho isku tiirsan ayaa wax qaban kara. Aniga dhowr jeeroo meelahan oo kale aan ka qayb galana waa sheegay, waxaan idhi bulsho xunna ma jirto, degmo xunna ma jirto. Waxay u baahan tahay keliya madax aragti leh oo hoggaamida oo bulshadaas abaabushay u baahan tahay. Marka dabcan magaalada waxaa ka socda jidad fara badan oo la dhisaayo, ama kuwa laamiya ha noqdeen, ama kuwa interloga ha noqdeen, ama kuwa bacaad ahaa oo jidad jay ah loo bedelayo ha noqdeen. Jidad fara badan oo kala duwanaa magaalada ka socda oo noloshii bulshadaas degan deegaankaas wax badan ka bedelay. Dayniile xaqiiqatan jidad hadda waayahan la dhagax dhigaayo oo interlogya aad looguma aqoon, laakiin waa jireen laamiye, waa jireen. Jidadka interlogyada oo xaafadaha dhexdooda marana aaday muhiim u yihiin. Waxaa kaliya oo maaragtay bulshada markaas adeegsanayda xaafadaha dhexdooda, gaadiidka wadata, socodka, quruxda deegaanka maaragtay iyo guryaha inuu maaragtay qiimahooda wax ka bedelo, aad iyo aad ayay muhiim u yihiin jidadkaas interlogga oo xaafadaha dhex maraya. Marka waxaa la rabaa iskaashiyaa la rabaa, waxaa la rabaa in dadku ay maaragtay isku tagaan oo ay waxooda dhistaan. Markaas ayaa maaragtay ayagana loo ciidami karaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan degmadan Dayniila la yidhaahdaa waa degmo aad iyo aad u ballaaran oo degmooyinka magaalada Muqdisho degmooyinka ugu waaweyni ku jirta, aad ayay u ballaaran tahay. Laakiin maamulka ayaa la rabaa inuu maaragtay qorsheeyo, agaasimo, dadka maaragta uu wacyigeliyo. Dadka markii la wacyigeliyo, la tuso inay waxaana wax fiican yihiin, ayaga dana ugu jirto, waa isku tegayaan, waxbayna samaysanayaan. Maamulka laftirkiisuna dee haddee waa og yahay waxa ka socda magaalada. Marka guddoomiye, aad iyo aadaa u mahadsan tahay adiga iyo maamulkaadu inaad maaragtay saakay waddo interloga halkan inaan ka dhagax dhigayno oo degmadii Dayniile xaafad ka mida ama waax ka mida inaan ka dhagax dhigayno jidkii interlog ahaa u horeeya xaafadda Barwaaqo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna tusaysaa xaqiiqatan degmada Dayniile inay u soo jeesato shaqo inay qabato, hoggaan maaragtay hawshaas ku hoggaami karana inay heshay. Annagu sideedaba waxaan rabnaa meeshii shalay wax joogeen isbeddel markuu dhacayo oo maamul uu isbeddelayo looguma talagelin ama meeshii inuu joogo ama gadaal uu noqdo, ee waxaa loogu talagalay horay inuu u socdo oo wixii hore wax ka beddelan uu keeno. Marka saaka waxaa noo muuqata wixii hore wax ka beddelan inay la timid, aragti cusub inaad maaragta la timid. Saas ayay ahayd sida saxdaa oo loo baahnaa oo aad iyo aad annaga aan maaragta u taageerayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo maaragtay magaaladii Muqdisho, maadaama meeshan ay tahay wax walba oo la qabto, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowladda hoose ha noqoto, wanaag iyo farxaday noo tahay. Marka waa ku garab taagannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, adiga iyo shacabkaadaba aad iyo aad baan idiin garab taagannahay, waana kugu dhiiro gelinaynaa inaad maaragta hore usii socotiin. Xaafadaha dambe Iyo kuwa halkan ku yaalla iyo kuwa kaloo fogfog intaba waxaa la rabaa sidaan oo kale in maaragtay looga shaqaysiiyo dadka jooga waaxaha oo guddoomiye waaxeedyada. Guddoomiyaha keligiis waxba ma qaban karo, iyo ku-xigeennada ayaa la rabaa inay bulshada dhex galaan, bulshada wacyigeliyaan, bulshada ay u tusaan inay maaragta waxa la qabanaya ay tahay waxay ayagu leeyihiin. Guddiyadooda loo sameeyo, lacagahooda ayaga la yidhaahdo maaragtay sida ay u qaadanayaan iyo sida maaragta ay u qarash garaysanayaan ayaga maaragtay in loo daayo. Bulshada haddii la kalsooni geliyo oo ay u arkaan waxooda inay wixii ayagu laga soo qaaday meeshay rabeen ay ku baxaydo, diyaar ayay leeyihiin maaragtay waxooda inay la baxaan, oo dee odayaashoodii iyo culimmadoodii iyo dhallinyaradoodii intay laysku geeyo guddiye laga sameeyo, la yidhaahdo akownadooda loo furo, ayagu waxooda ay isticmaalaan, dad ay ku kalsoon yihiin. Dee dabcan bulshada dad aad iyo aad u fiicana ku jira oo ammaano leh. Marka saas ayaa la rabaa dadka inta loo abaabulo waxoodiina maaragta ayagu inay qaataan, adinkuna maaragtay aad maamulkoodii iyo madaxdoodiiyaa tihiine sida waxaas maaragtay loo qoondaynayo iyo sida loo kala hormarinayo aad maaragta majaraha u qabateen hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin odayaasha sharafta leh oo qiimaha leh, sidaad u hadasheen iyo sidaad ugu soo jeesateen horumarka degmada Dayniile. Laynka rabo degmooyinka inaad ka hortagtiin, degmooyinka ka daba tagtiin, degmooyinka tegey oo ku faanaya, ku tartamaya interloogyada ku tartamaya. Hadduu Ilaah yidhaahdo, gobolka Banaadir dhismooyin waaweynoo laamiyaahu ka wadaa magaalada waa soo gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waddadii hadda Ciise Cabdi waata socota, midii kale hadda tanaa ku tegayda dabcan, midii Oodweyne waata la dhisay, jidkan warshadaha isagana waa la dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hawl badanaa socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaga marka haddaan aragno bulsho abaabulan oo wax wadata oo diyaar ah iyadaya maamulkeeda, markaas ayaa insha Allahu tacaala garab istaagaynaa, wax la qabanayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan guddoomiye, halkaas ka sii wad hawsha aasaa ka bilowday.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.